Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saaxil, Cali Axmed Kooshin, ayaa cambaareeyey dhismaha deyr laga bineeyey xayndaabka dekeda Berbera, dhismahaasi oo la sheegay in laga dhigayo macrid lagu iibiyo baabuurta. Macridkaasi oo ay samaysteen, sida uu sheegay guddoomiyuhu, inanka uu sodega u yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee lagu magacaabo Baashi iyo ganacsadaha baabuurta ka ganacsada ee Keyse Cabdishaybe. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Markii Kulmiye ku guulaystay talada dalka, halkan iyo halkaa meheradda haatan ihi waxay ahaayeen meelo dad shiciba oo reer Berberay ay ku ganacsadaan. Laakiin nasiib wanaag, xilligaa maareeyihii ugu horreeyey dekadda u soo magacaabay, Mudane Axmed Siilaanyo, madaxweynaha dalku wuxuu ku guulaystay inuu ka saaro, uu ku soo celiyo gacantii dawladda soo geliyo. Maantana waxa ayaan darro ah in bino laga dhisaayo halkii barxaddii dekadda Berbera shaksi badheefado shicib uu leeyahay, oo weliba ceebahoo la leeyahay caaqilkii madaxweynaha iyo inanka inantiisa qaba ayaa macshar ay gaadiidka ku iibiyaa looga dhigayaa si ay uga faa'iidaan storofiishkii dekedda iyo gaadiidkoo lambar lagu iibsado oo aanay lambar u qaadanayn. Markuu qofku gaadhiga iibsado, nambarka ugu dambeyn la siinayo siduu gaadhigiisu u qaaligaro. Waa ayaan darro in magacii madaxweynaha laydhaha shaksi qoyskiisa amba ehelkiisa laaleen. Maanta halkan leh shirkadda Abu Dhabi isagaa soo wado oo maxay ahaydey absolute ku wareejinaya. Shalayna madaxweynuhu wuxuu magacaabay safiirka Imaaraadka u fadhiya Somaliland, tiyo looga gollayo la wada ogyahay inay tahay magacii uu ku saxeexi lahaa dekedda Berbera in teeta loo sameeyo. Laakiin waxaan leenahay ma suuroobayso. Waxaa la yidhi ninbaa waxaa laga hadlay bahalka la yidhaahdo carowgaygii keenuu yidhi waa la waayo, halkuu ka tumi buu yidhi. Adeer, hadduu inanka madaxweynaha inanta ka qaba hataa saxeexa, halkee buu ka garaaci, halkuu baasha geela, halkuu ka afuufayaa buu, macnaha halkuu ka afuufayaa waan leetaana socon mayso. Waxaana leeyahay waxaa nasiib darro ah in magacii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aad moodayso in lagu boobaayo magaalada Berbera hantidii ummadda ka dhexaysay. Aanu hayo wuxuu yidhi haybtii Subeeroon maqlay lagula hawsho nin hohe maanta iyo sheega Cali inuu hadalkii buunaba haabin la manidiisu tahay haybaan lagu fal. War xeebta malabkii Subeer midigtii doocaan buu ku dhacay iyo nin Madoobe mara ka soo qaadi maayo abtirsimo wixii ma jiraan buu yidhi. Wuxuu yidhi hamaha iyo boodku cid kale kula heshiis qaata hankuma eke waxa ku xiga hoyga tuurta. War dekedan iyo haamahan waxani maaha waxa ku jira buu yidhi localkiyon meesha wax kala dhacay buu.
Dhinaca kale, qaar ka tirsan waayeelka reer Berbera iyo dhallinyaradii ku ciyaari jirtay goobtaasi laga bineeyey dhismaha macridkan ay leeyihiin qoyska madaxtooyada ayaa dareenkooda ka bixiyey siday u arkaan dhismahaas, waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Wax wadada jiro qof la siiyaana macquula maaha bay la tahay. Marka waxa weeye waa ummadda waa inta waxa laga daayaa baan odhan lahaa.
Naadiyaal badan baa ku ciyaar jiray iyo dhalinyaro badan oo annaga ka mid ah iyo qaarara kaleba. Marka meeshii dee garoomadii inta deyr lagu xidhay baa la iibiyey meeshii oo qayb qofaa la siiyey dee dad aan lagana. Marka aba garoomo kale hana loo sameeyo, abada meesha ha laga daayo deyr.
Annagu waxaan siduu inankaas sheegay, waxaan leenahay garoomadan ku ciyaari jirnay, bartaan ku ciyaari jirnay naadiga ku hay. Mar haddii nagala burburiyey, waa inay dowladdu noo dhistaa garoon gaar ah aanu ku ciyaarno, aan ku alamiitayno, waayo haddaan nahay dhalinyartii gobolka, garoon kalena annagu doonayna ama garoonkaygiiya nagala baabiyo.
Dhinaca kale, maamulka dekeda Berbera oon isku daynay inaan wax ka weydiino cabashada arrintani ayaan inoo suuro gelin. Waa Axmed Saciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.